بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xaj. Waxaa noogu soo dambeeyey insaanka iyo qaab abuurkiisa iyo sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Gebagabadiina waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay mid la oofsanayo iyo mid loo celinayo cumrikiisa ugu xun, si uusan ogaalkiisii kadib waxba ogaanin. Arladii baad arkaysaa engegtay, haddaan biyo korkeeda ku shubno way dhaqdhaqaaqaysaa, way bararaysaa, waxay soo bixinaysaa shay kasta ama zawj kasta oo bahiij ahoo qurux fiican leh. Daalika arrintaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday bianna Allaaha Ilaahay huwa asaga alxaqu, alla xaq ah inuu yahay, wa annahu asagu yuxyii inuu nooleeyo almowtaa waxa dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun kii kara inuu markaa yahay, alla arakali kara oo awood u leh inuu yahay subxaanahu wa tacaala. In laysi soo bixinayo oo dadka lasoo saarayo bacdiga qiyaamo, arrintaasi waxay haabit ku tahay ay ku sugan tahay kow, Ilaahay inuu xaq yahay, kow, inuu waxyaabaha dhinta noolayn karo, shay kastana inuu Ilaahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa anna saacata, saacadda qiyaamana aatiyatun ay tahay tii imaanaysa, laa rayba shakina fiiha gudaheeda uusan ku jirin. Wa anna Allaaha Ilaahayna yabcathu inuu yahay Allaha soo bixinaya man fi lqubuuri waxa qubuuraha dhexdooda ahaaday. Ilaahay inuu awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu soo bixiyo waxyaabaha qubuuraha markaa ku jira. Ilaahay awooddiisa iyo bacdiga uu wax ku soo bixiyo aad iyo aad bay u ballaaran tahay. In badan waan soo aragnay Ilaahay soo saaritaankii khalqiga oo dhanba marka la fiiriyo hal naf oo keliya inay abuurkeedii soo bixitaankeedoo kale ay markaa tahay. Daalika arrintaasi isi soo celinta ah iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysi soo saaraya ah, bianna Allaaha Ilaahay inuu yahay sababteeda waaye huwa asagu alxaqu alla xaq ah, wa annahu asagu yuxyi almowta, wa annahu Ilaahay yuxyii inuu yahay allaha nooleeya almowta waxa dhinta, wa annahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantiisa qadiirun qaadirun inuu yahay kii markaa kari kara. Wa anna saacata, saacadda qiyaamana laa rayba, wa anna asaacata saacadda qiyaamana aatiyatun waa tii imaanayso, laa rayba fiiha aan shaki markaa ku jirin. Wa anna Allaaha Ilaahayna yabcathu inuu yahay allaha soo bixinaya man fi lqubuuri waxa qubuuraha ku sugan. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida mar allaala markiisaa wax loogu caddeeyey, xujo kasta oo waadixaa la tusaaleeyey, Ilaahay awooddiisa meel kasta laga tusaa, insaankii waxaa laga helayaa man yujaadilu mid murmayuu doodaya fillaahi Ilaahay diinkiisa, Ilaahay daatadiisii jiritaankiisii awooddiisuu ka murmaya bikayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin muniirin kitaab muniir ahoo iftiimaya la'aantii waa iska murmaya insaankii.
Meel kastaa aayaad iyo calaamaad iyo dalaa'il laga tusiyey, aayaad kowniyaa la tusiyey, kuwo tansiiliyaa la tusiyey, mucjizaad fara badan baa la tusiyey. Weli wuu soo taagan yahay. Wax cilmiya uu ku sugan yahay doodiisa ma laha, wax xanuun ah uu ku taagan yahay ma laha, kitaab muniir ahoo iftiimayo xaqa caddaynaya ma wato, waa iska murmaa marka. Wa min annaasi, dadka man baa ka mid ah yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay fiigiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin muniirin iyo kitaab muniir ahoo iftiimaya, intaasoo dhan asagoon haysan ayuu markaa doodayaa. Waa doodayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniya cidfihi, xaal uu yahay dhinaciisa mid u laabay, mid laabay waaye oo dhinaciisa ayuu u laabmay. Thaaniya xaal uu yahay cidfihi dhinaciisa mid u laabmay, liyudilla inuu dhumiyo dadka darteed, can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa. Waa nin taaganoo dhinac markaa u iishay xaqa iyo meesha uu ku socda oo dhanba uusan markaa rabin. Dhinaciisa mid laabay xaal uu yahay liyudilla soo dadka uga dhumiya can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay waddadiisii khayrka iyo xaqa ahaa inuu dadka ka leexiyo darteed. Lahu waxaa u sugnaaday kaafi dunyaa, adduunka dhexdiisa, khisyun, hoog. Wa nudiiquhu, waxaana dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Cadaab lagu gubanayaa markaa jira, kaana waa dhadhansiinaynaa midkaa doodaya ee Ilaahay xaqiisa aan oggolayn ee iska murmaya cilmi la'aan iyo hanuun la'aan iyo kitaab iftiimaya asagoon jirin. Xaaladiisu waxay tahay dhinaciisa ayuu laabayaa, dhinaciisuu u leexanayaa, dhinaciisa ayuu u jeesanayaa. Ma raba meesha xaqa jiro, ma raba meesha waxyaabaha kale ay markaa ku jirto, ma raba intaasoo dhan. Arrintiisu waxay tahay keliya dhinaca baadilka inuu markaa u iisho, dhinaca baadilka inuu markaa aado. Dhinaciisa mid u laabay waaye oo dhinaciisa xaal uu u laabay, wuxuuna saa u yeelayaa liyudilla inuu dadka dhumiyo can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa inuu markaa dadka ka dhumiyo. Lahu waxaa u sugnaaday kaa fi dunyaa, adduunka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay khisyun, hoog buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hoog ayuu markaa ku leeyahay. Wanudiiquhu, waxaana dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalinta aakhirana saa looga hari maayee, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Daalika arrintaa waxay ku dhacday baa loo odhanayaa waa bimaa qaddamad, waxay hormarisay yadaaka, gacmahaaga. Waxaan adduunkana qisyiga iyo hoogga lagugu abaalmariyey, maalinta qiyaamana gubashada cadaabkeeda lagu dhadhansiiyey, waa waxaad gacmahaaga ku hormarsatay, waa waxaad adigu kasbatay. Wa anna allaaha, Ilaahayna, laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada. Ilaahayna addoommada markaa ma dhumiyo subxaana wa tacaala. Xaaladda saa loogu galay iyo dhibaatada ku qabsatay, cadaab adduun iyo mid aakhiro laysugu kaa daray, daalika arrintaasi waxay ku sugnaatay ku dhacday bimaa qaddamad, waxay hormarisay sababteeda yadaaka, gacmahaaga, labadaada gacmood. Wa anna allaaha iyo Ilaahay laysa inuusan ahayn ahaaninna bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man yacbudu allaaha, mid Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, gees Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Qarkorkiisuu Ilaahay ku caabudaya, gees gees iyo dhinac dhinac. Fa in asaabahu, haddii uu asiibo khayrun wanaag, itma'anna bihi, wuu ku xasilayaa, diintii iyo cibaadadii wuu ku sugnaanayaa. Wa in asaabathu, hadday asiibto fitnatun, fitno iyo imtixaanna, inqalaba, waa gadoomaya, calaa wajhihi, wejigiisuu u gadoomaya. Maba ka ahanba cibaadadan uu wado haddii xaalad rakhaa iyo mid shadaa'id iyo mid dhiba la galo in loogu talagalay isku si in Ilaahay loo caabudo subxaana wa tacaala. Tagayur kasta oo dhaca, adraaf duruufaha si kasta isku beddelaan, abaar kasta iyo aaran kastoo lagu jiro, qofku manshad iyo makrah kasta uu ku jiro, inuu diinka Ilaahay sidii loogu talagalay oo hadba sida kayfiyaddu ay tahay uu u qaato ma u malaynayo. Wuxuu malaynayaa markii Ilaahay la caabudayana in caafimaad iyo barwaaqo iyo rakha iyo wax kasta in lagu jiro keliya ay tahay.
Oo mar allaala marka imtixaan yimaado qalas wuu gadoomaya. Wa min annaasi, dadka man baa ka mid ah yacbudu allaaha, alla caabudaya, calaa xarfin, xarfi korkii buu ilaahay ku caabudayaa. Waa gees, waa dhinac dhinac. Islaamkii kaafaha loo qaata la yidhi ee mar kasta lagu sugnaan lahaa kuma sugna asaga, daraf ayuu ka saaran yahay. Fa in asaabahu, hadduu asiibo, khayrun wanaag, itma'anna bihi, waa ku xasilayaa, khayrkiibuu ku xasilayaa, diintii iyo cibaadadii. Wa in asaabathu, hadday asiibto, fitnatun, fitno, dhib, imtixaan, mashaakil, inqalaba, waa gadoomayaa marka, calaa wajhihi, wejigiisii ayuu u gadoomayaa, wejigiisii ayuu u gadoomayaa buu dhahay Ilaahay. Khasira addunyaa, adduunka ayuu ku khasaaray, iyo waalaakhirata, aakhirada. Ka adduunkana khasaariyey, aakhirana wuu ku khasaaray. Daalika arrintaa huwa alkhusraanu almubiinu, waa khasaaro cad buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, in cibaadada aad bilowdo, aad sii xoojiso ood sii wado mar kasta iyo dhib kasta oo yimaada. Walow haddii qofka dhibaatooyin ay soo food saaraan, xasba daaqadiisa la raba inuu diinta ugu socdo, ayagu kuwa sidaa ma aha. Dadkan xaaladoodu sidaa may, xaraf iyo gees iyo qarkorkiibay Alle ku caabudayaan. Khayr hadduu asiiba islaamkii waa lagu jirayaa, shaqo fiican buu haystaa, waxyaabo fara badan, salaadii waa toosaya, wuu tukanayaa, maanta wax ma waaye, adduunkii ma iska hor yimid, waxoogaa ciriiri ma galay, waa maxay wey, waana la iloobaybe, say tahay xaaladdu, mana la iloobay, wax ma naloo soo wada miya, malaa'igta wax ma noo soo wada miya? Xaalad noocaasuu gelaya. Wa in asaabathu fitnatun, fitna hadday asiibtana, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi, wejigiisuu u qalibmaya, wuu gadoomayaaba. Khasira addunyaa, kaa adduunkuu ku khasaaray, waalaakhira, aakhirana wuu ku khasaaray. Adduunyana khasaariyey, aakhirana khasaariyey. Daalika arrintaa huwa alkhusraanu almubiin. Adduun iyo aakhiro la khasaaro ah waa khasaaro mubiin oo cad. Yadcuu, wuxuu baryayaa ama uu caabudayaa, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yaduruhu, aan dhibaynin hadduu caabudi waayo. Wamaa buu caabudayaa laa yanfacuhu, aan anfacayn, macnaha laa yaduruhu, aan dhibayn, wamaa laa yanfacuhu, iyo waxaan anfacayn. Daalika arrintaa huwa adalaalu, waa baadi, albaciidu oo fogoo xaqa markaa ka fog. Inaad caabuddo waxaan wax kuu anfacayn, waxna kuu dhibayn, waxna nafci ku gaarsiinayn, haddaad caabuddana aadan waxtar iyo wax dheef ka helayn, janno iyo abaalgudna aan ku siinayn, haddaad caabudi weysana aan cadaab iyo waxyaabo kale awoodi karin, xaalad noocaasa qofka caabuda baadi baciid ah ayuu markaa ku jiraa. Yadacu, waxay baryayaanay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yaduruhu, aan dhibayn, wamaa shay laa yanfacuhu, aan markaa anfacayn. Daalika arrintaa la caabudo shay aan nafci iyo daar toona lahayn, huwa aldalaalu albaciid, waa baadi fogoo xaqa markaa ka fog. Yadcuu, waxay baryayaanay caabudayaan, laman mid daruhu, dhibkiisu, aqrabu, uu ka dhow yahay, min nafcihi, waxtarkiisa. Nafcaga laga helaayaba waxaa aad uga soo dhow dhibkiisa, oo mar allaala markay caabudayaan adduunka uma gargaari karaan. Hadday u qaylo dhaansadaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiina maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hee ma idinsoo dhihi karaan. Maalinta qiyaamo yakfuruuna bishirkikum, gaalnimadiinayba ku kufrinayaan. Xaaladaasay caabudayaan. Yadcuu laman daruhu, mid dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay, min nafcihi, wa nafcigiisii waxtarkiisa. Labi'sa almawlaa, mawle ayaa baas lahaaday. Ku gargaar laga dalbado, ku la gargaarsado, ku gargaara ah ayaa baas lahaadoo waxba qiimo aan lahayn. Walabi'sa, waxaa kaloo baas lahaaday, alcashiiru, wax lala cashiiro oo lala saaxiibo oo lala saaxiibtamana kaasaa markaa mataqaanaa baas lahaaday. Mid dhibkiisaba iyo nafcigiisa dhibkiisa uu dhow yahay, mid daarkiisa iyo nafcigiisa nafcigiisaba aan la helaynin, oo intaadan waxtarkiisa gaarin maba lehe waxtare, dhibkiisa uu ku soo gaarayo, oo haddaad caabuddana jahanamo aad kugu waaraysa Ilaahay agtiisa, asagana aan kaa soo saari karin. Xaaladda noocaasa dadka caabudaya, labi'sa almawlaa, mawla kaasaa u baas leh. Wax lala mawlaystoo gargaar laga dhigto. Walabi'sa alcashiiru, cashiirana kaasaa u baas leh, waa saaxiibtimiimo. Ina Allaha Ilaahay.
Yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camallada fiicfiican samaystay, jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Ina allaha ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonaayo, wax allaala wuxuu raba ayuu ilaahay falaa subxaana wa tacaala. Waa kaasoo waad u jeedaanoo intii aamintay oo camal fiican la timid oo khayrkii wanaagga ku dadaashay, daacada alla qaadato, amarkiisii fulisay, jannuu ku abaalmariyey. Jannooyinkaasi waxay soconayaan hoostooda webiyaalo. Ina allaha ilaahay yafcalu wuxuu falaa ee uu sameeyaa maa yuriidu waxa uu doonayo. Man kaana qofkii ahaada yadunnu mid malaynahaya an lan yansurahu allaahu inuusan ilaahay u gargaarin rasuulkiisa fi ddunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhira labadaba, falyamdud ha u taago bisababin xarig ila asamaa'i samada xaggeeda, humma liyaqtac dabadeedna ha gooyo, liyaqdac ha gooyo nafta iyo waxyaabaha ka soconaya, macnaha ha ismarjiyo, ha isceejiyo waaye. Falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna ma bixisay oo ma ka tirtirtay kayduhu kaydkiisa iyo dhagartii iyo wixii uu maleegayay iyo wixii uu rabay. Hal yudhibanna ma bixisay kayduhu dhagartiisa maa yaqiidu wixii caragelinayey, wixii asaga caragelinayay, maa yaqiidu isaga ciilahayay oo ciilkii haayey, xaaladdaa ma ka tirtirtay? Waa maya. Mar walba rasuulka ilaahi waa u gargaaraa subxaana wa tacaala. Dada in badan jeclaan jiray in jabka iyo hoogga iyo dhibaatadu ay muslimiintii nebigu markaa gaarto. Xaaladda noocaasa ayaa waxay u maleeyaan in nebigana aan adduun iyo aakhiraba loo gargaaraynin. Ninkay xaaladiisu sidaa tahay oo habeen iyo maalin ciilkaa ku jira oo mar walba qalbigiisa arrintaa ku jirta, xasadkii xasidnimadu ay ku badan tahay, ha isdhaafsiiya adduunka. In allaale inta uu soo qabto xarig uu qoorta isaga xiro, xariggaa meel sare intuu geliyo ha iska soo laalaadiyo, macnaha ha dhinto, ha dhinto ilaa xaaladaasi aan eegna aan fiirino inay ka tirtirayso wixii ciil gelinayey, isagii ciilahayey, wixii ciilka ku keenayo ah in nebiga loo gargaaraya iyo in kale. Xaaladdaa ha fiiriyo. Man kaana qofkii ahaada yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu allaahu, an lan yansura inuusan u gargaarayn hu rasuulka allaahu ilaahay fi dunyaa adduunkii waalaakhirati aakhirada. Adduunna waa loo gargaaraya nebi Moxamed, aakhirana waa loo gargaarayaa. Innaa lanansur rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rususha waan u gargaaraynaa. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, ani iyo rususheeda adkaanayna buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Marka ninkay la tahay in nebi Maxamed aan loo gargaaraynin adduun iyo aakhiraba, ha isdilo. Dilka uu isdilayna mid isceejin ahoo ismarjin ah hana ahaato. Kow, falyamdud ha taago, ha u taago bisababin xarig intuu soo qaato ha ku soo xiro ila samaa'i samada xaggeeda. Samada waxaa loola jeedaa meel kasta oo sarraysa, laakiin daat ahaan waxaa hadda loo isticmaalayaa gurigii uu ku jiray saqafkiisii saanqaafkiisa laftigeeda waa samee, meesha ha ku soo xiro. Humma liyaqtac ha isceejiyo marka. Falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna ma bixisay oo ma ka tirtirtay kayduhu kaydkiisii maa yaqiidu maa shaygii yaqiidu ciilaayey asaga oo caragelinayey iyo ciilkii haayey inay ka tirtaytay iyo in kale. Wuuba dhintayba, wuu isceejiyey. Ha amtaqaanaa ha gooyo, falyaqtac naftiisa ha gooyo, macnaha naftiisa ha gooyo. Waayo nebiga sal allau alayh wasalam kor iyo hoos ilah waa u gargaaraya, khayr iyo wanaagna asagaa helaya. Mar walbana ilaah subxaana wa tacaala libinta saruusiina ee qofka u malaynaya xaaladda inaysan jirin. Iskhaariji, ismerji, isdil, xarig qaado, kor ka soo laalaadi, ma kaa baaba'day marka? Ma sameya. Xaaladaasaa markaa la tilmaamaya. Idan ilaahay subxaana wa tacaala mar walba rusushiisa mid u gargaaro waaye, waa mar walba mid rasuulkiisa khayr iyo wanaag siiya, mar walbana u hiiliya subxaanahu wa tacaala. Daalika arrintaasi waxay ku sugnaatay bianna allaha ilaahay huwa alxaqu, inuu yahay allaha xaqa ah, wa annahu ilaahay yuxyi Inuu yahay midka nooleeya almowta waxa dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun inuu yahay kii markaa kara. Wa anna asaacata saacadda qiyaamana aatiyatun inay tahay tii imaanayso, laa rayba shaki aan fiiha gudihiisa ku jirin. Fiihaa gudaheeda saacadda qiyaame shaki ma laha. Wa anna Allaaha Ilaahayna yabcathu inuu yahay Allaha soo bixiya man fi lqubuuri waxa qubuuraha ku sugan. Wa min annaasi dadku man baa ka mid ah yujaadilu doodayoo murmaaya fillaahi Ilaahay diinkiisa iyo waxdaaniyadiisaba bikayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin muniirin iyo kitaab ifaya la'aantii dad markaa iska doodaya. Thaaniya cidfihi dhinaciisa mid laabay xaal uu yahay, liyudilla inuu dadka dhumiyo ayuu u laabayaa can sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Lahu waxaa u sugnaaday kaa fi dunyaa adduunka gudihiisa qisyun hoog, wa nudiiquhu waxaanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Daalika arrintaana waa bimaa qaddamat wixii ay horumarisay yadaaka gacmahaaga ayaa loo odhanayaa. Daalika arrintaabaa loo leeyahay waa bimaa sababteeda qaddamat ay horumarisay yadaaka labadaada gacmood. Wa anna Allaaha Ilaahayna laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Wa min annaasi dadku man baa ka mid ah yacbudu Allaaha Ilaahay caabudaya calaa xarfin xarfi dushiisuu ku caabudayaa, waa qar iyo gees. Fa in asaabahu hadday asiibto khayrun khayr itma'anna waa xasilayaa bihi cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii buu ku xasilayaa. Wa in asaabathu hadday asiibto fitnatun fitna iyo imtixaanna inqalaba waa gadoomayaa calaa wajhihi wejigiisuu u gadoomayaa. Khasira wuu khasaaray kaa addunyaa adduunkuu ku khasaaray, waalaakhirati iyo waalaakhirati aakhiraba. Khasira addunyaa waalaakhira, khasira wuu khasaaray addunyaa iyo waalaakhirata adduun iyo aakhira labadaba. Daalika arrintaasi huwa alkhusraanu waa khasaaro almubiinun ee markaa cad. Yadcuu wuxuu baryayaa min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin, wamaa shay laa yanfacuhu aan anfacayn. Daalika arrintaana huwa adalaalu waa baadi albaciidun ee markaa fog. Yadcuu laman waxay baryayaanay caabudayaanuu tuugayaa kaa laman mid daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi waxtarkiisa. Labi'sa almawlaa gargaaraa nicma ayaa baas lahaaday, mid la gargaarsado ayaa baas lahaaday. Ku gargaar ahoo gargaar laga dhigto mawle iyo wax dhow laga dhigto ayaa baas leh. Walabi'sa alcashiiru cashiirana kaasaa markaa u baas leh wax saaxiib laga dhigta waaye. Ina Allaaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camallada fiicfiicanna jannaatin jannooyin buu gelin tajri ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Ina Allaaha Ilaahayna yafcalu fala waayo wuxuu sameeyaa maa yuriidu wixii markaa uu doonayee. Man kaana qofkay la ahaa man ruuxii kaana ahaada yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allaahu inuusan Ilaahay u gargaarayn nebigiisa fi dunyaa adduunka uusan ugu gargaaraynin iyo waalaakhirati aakhiro, falyamdud ha u taago bisababin xarig ila asamaa'i meesha kore, huma liyaqtac intaa kadibna ha isceejiyo ha isdilo, huma liyaqdac macnaha ha gooyo. Hal yudhibanna ma bixisay oo ma tirtirtay oo ma tegsiisay kayduhu dhagartiisa maa yagiidu wixii ciilahay asaga, maa shaygii yaqiidu caragelinaya oo ah in nebiga loo gargaarayo, wixii uu ka xumaa oo ah in nebiga loo gargaarayo na Ilaahayna uu u gargaaray, taa ma ka tirtirtay? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay hal yudhibanna ma bixisay oo ma tagsiisay kayduhu dhagartiisa maa yaqiidu wixii markaa ciilaayey oo carada markaa gelinaya. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat wa ana Allaha yahdi man yuriid. Wabillahi towfiiq. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.